Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Warlaha sharafta badan, muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadan doonaa shan shay oo kafaygu uu kaga fiican yahay shaaha. Daraasado caafimaad oo lagu sameeyey shaaha iyo kafayga ayaa waxay aada u muujinayaan kafaygu inuu ka fiican yahay shaaha. Waxuu kaga xun yahayna way jirtaa, oo qofka inuu hurdada ka qaadi karo kafaygu, oo maadada kafiinka la yidhaahda ay saayid ugu badanto xilliga hurdada. Qofku hadduu sii cabo uu hurdada ka qaadi karo, waa uu kaga badan tahay taa. Laakiin waxaa jira caafimaadka marka la joogo shan shay oo kafaygu uu kaga wanaagsanaaday shaaha. Arrinta koobaad waa reduce risk of type 2 diabetes. Waxa uu hoos u dhigaa khatarta inaad qaato xanuunka la yidhaahda type 2 diabetes, macaanka noociisa labaad inaynu qaadno, xanuunkaasi inagu dhaco ayuu hoos u dhigaa. Sababta uu hoos ugu dhigaana waxa ay tahay jidhkeenna ayaa waxa uu saamaxaa in markaas uu galo marxaladda la yidhaha insulin sensitivity, yacnihii jidhka iyo inay wada shaqeeyaan hormoonka la yidhahda insulin, kadibna si fiican sonkortii loo gubo, jidhkii sonkorta looga saaro, oo hormoonkii insuliinku si wanaagsan jidhkeenna uga howlgalo. Mararka qaar waxaa dhacday inay isdiidaan hormoonka insuliinta iyo jidhku inay wada shaqayn waayaan, kadibna ay sonkortu jidhkeenna dhiiggeenna ku badato, khatar caafimaad oo aada u weyni sidaa markaa ay ku timaado. Markaa kafaygu wuxuu saamaxaa in markaynu isticmaalno uu insuliinta jidhka, hormoonka insuliinta iyo jidhku inay wada shaqeeyaan oo si fiican hawshii loo qabto, sonkortii la gubo, sonkortii si fiican loo manage gareeyo, hawsha sidaa loo dhammeeyo, kadibna sida aynu uga badbaadno xanuunka sonkorowga ama macaanka nooca loo yaqaano type 2. Qaybta labaad waxa weeyaan waxa uu ina siiyaa boost in energy, tamar aada iyo aada uga weyn tashaaha uu ina siiyo, tamar aada iyo aada uga weyn tushaahu ina siiyo, oo maalintii aynu si fiican ugu shaqayn karno, howl maalmeedkeenna ku qabsan karno, isla markaana qofku uu tamar iyo energy saayid oo xaddhaafa ayuu siiyaa qofku maalintaa uu si wanaagsan ugu shaqayn karo. Arrinta saddexaad waxa uu hoos u dhigaa cognitive decline wax la yidhaahdo. Cognitive decline-ku waxa weeyaan qofka oo xusuustu si gradually ay uga tagto, fikirka uu si tartiiba uga baxo, yacni xusuustiibuu waayey, qofku wuu ismasaxay, si fiican u fakari maayo, si fiican go'aan u qaadan maayo, si fiican markaas uma samaynayo inuu go'aanka u qaato ama inuu si fiican u fakaro ama inuu wax xasuusto. Xaaladda la yidhaahdo cognitive decline-ka ayuu ka hortagaa qofku in maskaxdiisu ay ismasaxdo. Weliba waxaa loo xaaladda la yidhaahdo short term memory-ga ama working memory-ga waa xilliga qofku uu shaqaynayo inuu wax ilaawo ama xusuusta dhow. Xusuusta dhow ayuu u fiican yahay oo waxa uu ka hortagaa qofku inuu ismasaxo ama ina xusuustu ay hoos uga dhacdo. Alertness-ka iyo waxa uu sar u qaadaa qofka soo jeedkiisa, qofku inuu dhug yeesho, focuska iyo attentionka ayuu sar u qaadaa. Arrinta afraad, maadada ku jirta kafayga leeyaha caffeine waxa ay jidhkeenna u saamaxdaa inuu soo saarto oo la soo daayo hormoonada leeyaha dopamine iyo serotonin. Labadaa hormoon buu jidhka marka qofku kafaygu cabo, markaynu kafayga dadku ay cabbaan, labadaa hormoon baa jidhka lagu sii daayaa. Kadib taasi waxay keentaa qofku inuu farxad uu dareemo, furfurnaansho inuu dareemo, jawi degan inuu dareemo. Labada hormoon waa labada hormoon, waa hormoonada farxadda ayaa la yidhaahdaa. Qofka jawigu inuu macaanaado, inuu farxad dareemo ayaa lagu arkaa markuu kafayga isticmaalo. Arrinta ugu dambaysa uguna muhiimsani waa prevent heart disease. Xanuunada ku dhaca wadnaha ayuu aada uga hortagaa.
Sababta arrintaasi ay u dhacdayna waxa weeyaan, waxa uu ka qayb qaataa kafayga marka la cabo in xididada dhiigga uu furfuro oo uu dabciyo. Xididada dhiiggu inoo soo marayo, inoo qaadayo. Xididadaasi haddii ay yaryaraadaan ama ay cidhiidhi noqdaan ama si fiican uu dhiiggu u dhex mari waayana, waxaa timaada wadna xanuun, dhiiggu inuu wadnihii dhiigga soo tuurayay iyo circulationka inuu cidhiidhi galo. Markaas kafaygu waxa uu keenaa dhiigga inuu furfuro, xididada dhiigga inuu furfuro, inuu markaa dabciyo oo dhiigga si fiican u dhex maro ayuu keenaa. Shantaa shay ayaa waxa uu noqday kafaygu mid kaga fiican shaaha marka la eegayo. Se laakiin waxaynu nidhi shaaha waxtarkiisa waxa uu ku xidhan yahay mar kasta waxa lagu daro, oo shaahya aynu soo qaadanayba aada u faa'iido badnaa, sababtoo ah waxa lagu darayay ayaa faa'iidada waday. Iminka shaahyadaynu soo qaadanay guluufka lahaa ama dhagayaraha lahaa iyo haylkii, faa'iidooyin caafimaad oo aada u waaweyn bay leeyihiin oo dawo ayay noqonayeen. Intaa inaynu isla fahanay ayaan filayaa. Inahaasan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.